Taa hooyaday, ciidan baa hooyaday sii wata. Askar baa sii wadataa, eeg.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhii la dhihi jiray Goosha Isaaq, gabadhii waa la xidhay. Saaka hiraabtii ayaa loo soo daatay. Waxaan hadda hadlahaya waa ciyaalkeedii ee leh waxa weeye hooyaday waa la xidhay. Nin la dhaho Dhukur askar uu wato ayaa u soo daadatay. Gabadha maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa way hadashay oo waxay wax ka sheegtay aqoonsigii Israa'iil ayay wax ka sheegtay. Israa'iil haddaad wax ka sheegto adoo Somaliland jooga, dee ma badbaadisid. Culimadii baa badbaadi waayey, siyaasiyiintii kalea badbaadi waayey oo jeelka loo taxaabhayay. Marka Israa'iil haddii aad wax ka sheegto way ku dhamaatay. Waxay tidhi ictiraafkii xaaraanta mise shaydaan bay ku sheegtay. Shaydaanka, wixii shaydaanka ah, wixiina aqoonsaday ee xaaraanta ee shaydaanka ah way isku kaandiree Soomaaliya noo soo birmada iyo qabiilada qaybo ka mid ah oo xogow nimankaa ka imaaday Yuhuudda shaqa lagu siiyey, qabiilada kalena loo diiday. Waxyaalay ka hadashay social media caan ka tahay qoftan. Qoftii waa loo soo dhacay saaka hiraabtii, waa la kaxaystay. Waxaan hadda hadlahaya eele hooyadaana waa la kaxaystay, askar baa sii wadata leh, waa ciyaalkii ayadu ay dhashay. Waayo qoftan ayadaa social mediaha caanka oo ku jirta, ciyaalkeedina waa reer magaalo, miidiyaha yaqaanaan. Ayagii baa muuqaalkan ciyaalkeedaa qaada. Hadda ka hor dhowr wiil oo yar yar baan arkahayay oo ayadu ay la soo gashay muuqaal oo ayadaa dhashay laleeyahay gabadhan. Sida xogteedaan ku hayana gabadha ninkeedii way kala tageen oo waa garoob. Waayo hadday reer lahaan lahayd ninkeedaaba celin lahaay oo qayladan iyo buuqan jooji dhihi lahaa. Marka maadaama gabadhii ay iska single tahay, ciyaalkeediina miidiyahan hooyadu isticmaalaysa 24 hours ay la joogaan arkaan oo duubitaanka hooyadu ay ka barteen, markii saa hooyada loo qaadayba muuqaalkan ciyaalkeedii baa duubay. Koray hadda kukuusoo dhowriyo 10 jiro gaadhayba gabadhan leedahay, 12 iyo 13 rag kusii dhawaa leedahay rag kukuus. Marka waa kuway hadlayeen hooyada askar baa kaxaysatay, waa lala tegay ay leeyihiin, ciyaalka calaacalahayaan. Waxaan idin tusahayaa gabadhaas waxa weeye hadalkii lagu xidhay uu Ciro aqoonsaday ee askarta ugu soo diray. Bal ila daawo.
Sigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu wayna aqoonsadeen, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaadho. Waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Cabdiraxmaan Cira ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad darro, ayuu cadaalad darro ku daray. Cabdiraxmaan Cira waa ninka nacdashii cadaaladu samayn karila. Markaasaa maxaan ku rahdaa janno iyo cadaabtii buu samayn kari waayey cadaalad. Reerkiisii buu ku wada guray. Horta haddaad reerkaaga ku gurtay, alxamdulilah baan leenahay. Haddana mid kalaa daba taala. Madaxweyne, dalkani hadduu janno noqonayo duu cadaab noqonayo, annagaa ugu horeynayna, annaka ayaa ugu horeynayna. Run baan kuu sheegay, because meelaha lagu tartamayo, meelaha ay dadka nacdalani soo dooranayaan waa meelahanu anagu kasoo jeedno. Adiga iyo kuwa kula mida iyo kuwa dadka kala guraya midna kama soo jeedaan. Madaxweyne, ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa
Hadalkan ayaa lagu xidhay gabadhan ay Yuhuudda wax kaga sheegtay, Kaasoo waxa weeye ay ku durayso maamulka hadda kursiga ku fadhiya Cire uu u weyn yahay ay ku durayso.
hanala soo gaadho. Cadaalad darro.
Saa daraaddeed qoftii waa lagu soo duulay. Saaka hiraaboodkii ayaana lala baxay. Marba haddaad Yuhuudda wax ka sheegto, dee way kuu dhammaatay, ma badbaadisid, waa lagu qaban. Ayadoo horteed culima la xidhay, aqoon-yahaniin baa la xidhay, dad fara badan ayaa la xidhay. Dadku inay runta sheegaan ama wax fahmaan lama rabo. Sidoo kale gabadhan xogow hadalladeedii hore way kululaayeen. Odaygan Ciraan mucaarad ayay ku ahayd in dhoweydba. Waxa weye xogow bulsho kicin iyo waxyaalo fara badanna way ka hadli jirto. Qabiilkeedii aad awalow saa yeela awalow unbay ku hayn jirtay, Subeer Awalow. Marka dee qoftii ugu dambayn ictiraafka yaa ku yidhi wax ka sheeg baa la ictiraafka yaa ku yidhi soo agmaroo wax ka sheeg. Ictiraafkaasay eersatay gabadhii, waa la qaaday, waa la xidhay, xabsi baa la geliyay. Waa prison waa ku jirtaa, laakiin xabsigu wax micnaa ma leh.
Xabsigu wax micnaha male, qofku waa la soo daynaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon meeqa jeer baa la xidhay? Ayaan dhexdaa 10 jeer ayuu sheegay in la xidhay. Dhowr sano unba kolba la xidhi jiray, haddana waa iska nooli. Dana fara badan oo aad lahayd baa kaa fakan mooyeene. Qofkana waxa weeye waa la qab jabin oo waa la maskax jabin, oo qofku waxaa laga dilahayaa fikirkiisii, hidiiladiisii, maskaxdiisii oo dhanna waa la dili. Xabsiga markii lagu celiyo, lagu celiyo, lagu celiyo, dee qofku waxaa weeye wuu amar hadhahayaa, wuu niyad jabahayaa, wax kastoo khaldan u arka ma sheegi karo. Hadda Cabdimaalik waa la aamusiyey, ma hadli karo. Wax kastoo khaldan keliya wuxuu u dagaalamahayena diinta ayay ahayd. Wuxuu ka hadli jiray Abaarso iyo waxyaalaha ka jira, iyo inay dadki waxaweye gaala soo dhex gashay, iyo inay carruurta yararkaha la gaalaynhayo, iyo meesha dhaqan xumo ay ka jirto, waxyaalahaasuu ka hadli jiray. Farta markuu fiiqo runta uu sheego, waa lasoo qaban jiray, waa la xidi jiray. Tannana waxaa weeye awal hore hadee Ciro unbay wax ka sheegi jirtay, qabiilkeeday waxa weeye wax ka sheegi jirtay. Way dhihi jirtay, annagu qabiilka annaga haddii waxaan nahay mulkiilayaasha Somaliland, annagaan ahayn dadka waxa weeye meesha ka taliya, annagaan ahayn. Maanta sidan inay naloo galo, adigu bulsho kicin, waxyaalo fara badan bay iska wada, waa loo dulqaadanaya. Laakiin hadda waxaa laleeyahay meesheedii bay soo dhaaftayoo aqoonsigii iyo Israa'iil bay wax ka sheegtay. Afaaraheeda afaara aan ahayn oo kaloo ka baxsan bay qofta soo gashay. Qabta nin ay dhaheen hebelkaa Dhukur. Hebelkaa Dhukurku waa mulkiilaha ee Somaliland. Nimankan waxaa weeye Habar Yoonisa, isagaa ku kaaja wax kaste. Mulkiile waa mulkiile. Maamul kasta oo ka jira Somaliland, marka kolba maamulkii dhashaaba kolba qolada haysata awood. Waagi hore wiilka Muuse Biixi baa wax la baxay, wiilka Muuse Biixi baa saa yeelay mala dhihi jiray, iyo qoysaskiisa dhalinyara ma lagu eedan jiray. Hadda waxay taagan tahay nin la dhaho Dhukur ayaa dadka la baxay. Dhukurka gabadha usoo dhacay, kaxaysay, jeelku geeyey, laakiin waa uu la soo day, wax micnaa ma jiro. Horey laga soo daaya, isla maantaba lasoo daaya, caawa lasoo daaya, isbuucyo ku jirtaa, bil ku jirtaa, waa uu lasoo dayn, kuma daahayso. Laakiin xadhigga muxuu keeni? Xadhigga wuxuu keenayaa qofka in uu waxa weeye hadalka joojiyo, inuu waxa weeye fikirkiisa waxa uu arka wixii khaldan ama wuxuu arka uu ka hadlaya in la cuburiyo, waa cabsigelin. Berri haddaad hadashana waxa le waa lagu xiri, meel baa lagu dhihi inaad hadlaynin, haddaad rabto in lagu sii daayo halkan saxiix, waayo xabsigu wuu kulliya. Qol yaroo jiingada adoo sooman markii la guriyood ku dhididood ku hurto ood meesha ku laato, kaneeca caawa ku cunto, meel gudaafada waxaa weeye dhakala hoosta kaa cunood gubatood basto, waxaa lagu leeyahy waa lagu sii dayne, mar dambe inaada hadlayna halkan saxiix. Muuqaal baa lagaa duubi, waa inaad dhahda marka waan saxiixi, ma hadlahaya mar dambe, haye waan hogaansami, amarkan u hogaansami, waan saxiixi. Waxaas dhan baa lagaa duuban. Dib dambe seeda u hadlay marka ma hadli karo marka qof. Marka gabadhan waxaa weeye in la qabjabiyo keliya, in la aamusiiyo keliya, in la cabsi geliyo, in la joojoobo keliya loo xidhay, wax kaloo loo xidhay ma jiro. Waa la iska soo daynaya, laakiin waa la aamusin, afka gacanta loo saaray, cabsigelin baa lagu sameeyey, abuse yaa lagu samaynaya. Waxaan arkaynaa wixii ka soo baxa gabadha miskiinta.